Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan muuqaalada hore uu ka duwan yahay. Indhaweyd waxaa arkayseen inaan la wareejinayay social mediaha, taasoo oo maxay ahaatay in dhaawacyo loo soo gaarsiiyey. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa xaqiiqda dhabta ah ee ah Xafsa Queen in walaalkeed dilay iyo in cid kale dishay, dhaawacyadii kasoo gaadhay maalmihii dhaweed baraha bulshada la wareejinayay. Halkan waxaan kala xidhiiri doonaa Xafsa, bartan ayaan ka qaraaci doonaa Xafsa siduu u gaadho videogan dad badan oo ogaada xaqiiqda dhabtaa ee soo gaadhay Xafsa Queen. Siday u ogaadaan, ma walaalkeed baa dilay, ma qof kalaa dilay? Videogan waa sii sheergelinaysaa, waxaad inoo gudbi siday Soomaali badani u arkaan. Haye haye. Halkaan ka qaraaci doona Xafsa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo Xafsa maaha?
Aa walaa, Xafsa Queen waaye.
Walaal, waxaan doonayaa dhibkii ku soo gaadhay inaan Soomaali badan u bandhigo, gaadhsiiyana. Sidee u aragtaa, walaal?
Dhib male walaalo, laakiin family baan ku dhex jiraa. Aan ka dhex baxo, wax yar igu socda.
Haye walaal, haye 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 haye.
A few moments later.
Xabso, waxaan u malaynayaa inaad buuqii aada ka baxday.
Aa, waan ka baxay, haa.
Waxaan halkan ka codsanayaa, walaalo, magacaagoo saddexaan inaad u sheegto bulshada.
Magacayga saddexaan waa Xafsa Cabdilaahi Xuseen Gardhuub baa la yidhahdaa.
Haye. Haye.
Dadku macnaha waxay yaqaanaan Xafsa Queen iyo Jabuuti.
Xabso, waxaan kaa doonayaa bartaadan TikToka maxaad kusoo gudbin jirtay?
Soo gudbi jira fiidiyoyaalo oo macnaha maxaa sheegay baashaala oo dadka aan kala sinaa, laakiin wax dhiba kuma soo gudbi jiro.
Macnaha fiidiyoyada ay nooc ahaayeen, Xafsa, ma noo sharaxi kartaa?
Kolley fiidiyoyaal oo waxay ahaayeen iska maxaa sheegay dee oo mararka qaar aan dee ahay qof iska maxaa sheegay aan lahayn dee maxaa sheegay maryeynta badan maxaa sheegay oo fiican kumaa soo geli jirin, iska ahaayeen fiidiyoyaal aan fiicnayn.
Sax, waad aaminsantahay soo maaha fiidiyoyadaasi fiidiyoyo aan wanaagsanayn inay ahaayeen? Waad aaminsantahay soo maaha?
Haa, waa aaminsan.
Waxaa kaloo aan kaa doonayaa inaad bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inaad u sharaxdo waxaad soo gelisay adigoo ooyaya, adigoo maxay ahaatoy lagu nabaro lagu soo gaarsiiyey, adigoo dhaawac leh, adoo barooranaya, adoo hoogaya ba'yay leh ayaad soo gelisay. Bal waxaad dadka u caddaysaa adigoo soo koobaya, bal cidda ku dishay iyo cidda nabarada ku geystay cidday yihiin.
Horta maxaa sheegay cid horta qaabka waxay soo gaadheen hadaa saraaxa ka sheekee, horta dhib weyn baa isoo gaadhay, laakiin cidday wixii gaadhsiisay walaalkay ma walaalkay waan jecelahay oo dee walaal inan walaalkeed dilaya inta badan ma dhacdo, laakiin nin oo xidhiir naga dhexeeyey, xidhiir jacayl naga dhexeeyey ayaan macnaha gurigiisa intaan igu dhadhamiyey aan ugu tegey ayaa dhibkaa ii geystay, oo taasoo maxaa sheegay ay u sabab ahayd inuu is yidhaahdo maxaa sheegay uu damcay oo macnaha xoog camal. Kabacdi markaan dararnayna uu nabarada ay geystay. Saas oo ay tahay nabarada igu yaala wejiga un baan maxaa sheegay dadka usoo bandhigay oo aan sheegay inay wejiga maxaa sheegay waxay kaga yaalaan, laakiin nabarada igu yaala ee qarsoon haddii aan ka sheekeeyo maaha waxaan markaan kaga sheekeyn karo. Nabarada qarsoon ee macnaha jirkayga inta kale ku yaala haddii aan dadka maxaa sheegay usoo bandhigo, walow aan ahay qof dee dumara oo aanan soo bandhigi karaynin, waxa weeye nabaro oo aan dee laga sheekeyn karin macnaha. Marka Aan maxaan sheegay sheekada haddaan islaa ka faalo, macnaha waa aan noqonayo qof oo emotional aan macnaha sheegay dee mar walba iska ilmeynaysa, marka ma sii wadi karo. Waxay gaadhay waa dhib weyn.
Waa ka xumahay walaal, waa ka xumahay, ha ooyin. Dhibka ku soo gaadhay waa dhib ku soo gaadhay, waana ka xunahay. Inaan kusoo xasuusino ma ogol, ma jecli dhibkii kusoo gaadhay. Calooshaabaadna hurisay. Waxaan kaa doonaya walaal, gurigeen lagu geeyey iyo meeshan aad tagtay ee lagu geeyey, ma guri lagu isticmaalo maandooriyaha ama xashad ama micnihii wax maanka dooriya, ma mid noocaasaba?
Kolley dee wuxuu isticmaalay ama macnaha wax maxaan sheegay uu isagu isticmaalayay ma garan karo, laakiin kolley maxaan sheegay dee nin uun dhaasan buu ahaa oo doonayay inuu dilo.
Waayahay, muddo intee leg baa istaqaanin ninkaas, adiga iyo ninkaa ku dilay?
Muddo badan, xiriir badan baa naga dhexeeyey oo muddo badana waa sheekaysananay. Dee qofkan kalsooni ku qabo oo dee heer kalsooni aan ugu qabo aan gurigiisa ugu tago ayuu ahaa.
Waxa kale aan ku weydiiyey, qaab nooceeya ayuu kuu ballamiyey?
Macnaha wuu ballamiyey markaan gurigiisa ugu tegayna, macnaha inuu dee joogo ayuu damcay. Kabacdi deetana aduu saasay nabaradu iisoo gaareen markii macnaha aniguna la diriray.
Ma keligii buu ahaa, ma dad kale kuu ballamiyey oo doonayay inay ku xoogaan? Bal sidee bay arrinku ahaa?
May, keligii buu ahaa.
Dhibkaa sidaa u xooga badan leh, bal qaabku kuugu dhuftay ma noo sheegi kartaa?
Wixii ugu dhuftay dee kolley feerun buu ila dhacay oo wejiga, maxaan sheegay, weliba wejiga inta badan wejiga uga dilaayay si aan macnaha dee maxaan sheegay malaa mustaqbal dambeba aanan u yeelanin. Marka saasay maxaan sheegay wixii gaadheen.
Waan gartay. Markii uu ku gaadhsiiyey intaa, ma orod baad dhay soo tiri oo meeshii baad ka soo carartay, mise wax kalaad ka soo raacday?
Maya, adigu maxaan sheegay waxaan kaga soo fakaday adigu markii dambe Ilaahay unbaa dee iga qabtay, laakiin adigu kasoo fakaday un.
Sax. Xafsa, ninkaa markii aad ka soo fakatay, ma saldhig baa la geeyey, meel dacwadaa la geeyey, ma meel kale oo la geeyey oo maxay ahaatay ninkaa la geeyey? Bal sidee qaabkii ay waxu dhaceen, bal inoo wad.
Ninkaa dacwad waa la geeyey oo macnaha maxaan sheegay dacwad waan geysay, saldhigga waan geynay, laakiin ninkaa lama hayo oo wuu fakaday.
Isagii baan nolosha lagu hayn.
Markaa ninkaasi waa la waayay, ninkaas ma joogo.
Bal waxaan ku weydiiyey, marka wejigaaga laga tago jidhkaaga kale, bal wax uu soo gaadhsiiyey ayaan doonayaa inaad bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inaad hal mar usoo koobto.
Wallahi meelo badan oo aanan ka sheegi karin halkan ayaa jira, laakiin imanka cajaradoo kale, dhawarkoo kale, nabro waaweyn bay ka yaala oo aanan soo bandhigi karin.
Sax. Xafsa, wax ehelkaaga oo kale ma ogyihiin dilkaagan?
Haa, dhibkaa ciddii geysatay haa way ogyihiin, iyo macnaha siday ii soo gaareen haa waalidku ogyahay.
Xafsa, dadku waxay aaminsan yihiin maxay ahaatay inaad samaysay dhaqan xumo, walaal ku dilayna walaalkaa kuuna dilayna dharkan, micnihii dhar qaawan aad soo xidhatay. Bal waxaad bulshada u caddaysaa inuu walaalkaa ku dilay, bal intaa u caddee.
May, walaalkay ima dilin ee waxay dileen inaan la sheekaysanayay oo aan jeclayn, xiriir dhexe jacaylana ka dhexeeya.
Sax.
Okay.
Xafsa, dad eheladaada kale, eheladaada oo kale may og yihiin dilkaaga? Ili social mediahana way ku jiraan, ma ogyihiin? Kolay way arkayaan micnihii nabaradaada iyo qaabkaaga.
Haa, dhibkaa ciddii geysatay.
Haa, way og yihiin iyo macnaha siday ii soo gaareen. Haa, waalidku way ogyihiin.
Iminka TikTok-kaagu, Xafsa, TikTok-kaagu wuxuu marayaa 130. Ma is leedahay dilkii lagu dilay faa'iido badan buu kuu soo hooyey? Iminka wixii ka dambeeya kuu soo hoynayaa, waana kuu kala kacayaa, ma is leedahay?
Maya, wax faa'iidaan caanimo ma raadinayno, wax faa'iidaana uma arko. Anigaaba macnaha jirkayga iyo naftayda waayey oo nabaro badan ay soo gaadheen, markaa wax macnaa iima samaynayso oo maxaan sheegayaa 100,000 gaadhay habo.
Sax. Hadda Xafsa, maxaad is leedahay Soomaali badan oo ku aaminsan in walaalkaa kuu dilay fiidiyooyo qaaqaawan, maxaad leedahay Soomaalida? Bal hadda bal Soomaalida maxaad odhan lahayd?
Horta Soomaalida macnaha way iska dhib badan yihiin, laakiin macnaha maxaa sheegay dadka caanka horta waxaan leeyahay oo fiidiyoyadashayda iyo sawiradayda sita ee wax khaldan iga gudbinaya, waxaan leeyahay horta maxaan sheegay cadowgayga wey kuwaas, waayo wax macnaha propaganda oo beena bay iga gudbinayaan. Walaalkay ima dilin nin. Qof kaliya oo soo raadiyey oo sida adag baad ila soo xiriirtay ila soo xiriiray ma jiro oo iweydiiyey dhibkayga iyo wixii soo gaaray. Qof waliba wuxuu qaatay sawirkayga, wuxuu maxaan sheegay ku qoray wax alaalay wuxuu isagu jecel yahay. Taasina maxaan sheegay wax fiican maaha. Aan leeyahay wixii dhibi gaadhay waxa weeye wax uu nini gaarsiiyey ee maaha walaalkay gaarsiiyey. Walaalkay annagana maxaan sheegay dhib hanoo horseedina oo macnaha hana gaarsiinina heeraan isdilo, laakiin walaalkay waa i jecelyahay, anna waa jecelahay, marka wax dhibaana imuu gaarsiin walaalkay.
Xafso, fiidiyoyadan aada soo duubayso adiga walaalkaa raalli ma ka yahay?
Haa, raalli buu igaga yahay walaalkay. Isagaa maxaan sheegay waa gacanta igu haya, isagaa soo bursi karaya fiidiyoyadan soo duubo, wax dhibana uma arko. Walaalkayna maxaan sheegay raalli buu igaga yahaa.
Video kasta Xafsa oo qaawan oo dadku ay isleeyihiin Xafsaa soo dhigta, ma walaalkaabaa kuu soo dhiga, Xafsa?
Walaalkay baa soo dhigay.
Xafsa, xaaladaada caafimaad waa sidee?
Xaaladayda caafimaad imika sidii hore waa dhaamaa, alxamdulilah. Waxaan dareemayaa imika inaan fiicanahay. Jugtaas inay gadaal igaga soo bixi doonto ma garan karo, laakiin hadda alxamdulilah baan dareemayaa, nabarada ka shakow waa fiican.
Xafsa, aad baad mahadsan tahay. Dhibkii iyo dhaawacii lagu geystay maadaama aan soo yaro fagfagay, waan soo yaro faarfaaray, ummadduunba waxaan xaqiijinaynay inaan walaalkaa ku dilin oo uu ku dilay nin jacaylku ugu soo gabaday, nabaradaana soo gaarsiiyey isagoo doonaya inuu adiga ku xoogo. Aada iyo aad baad mahadsan tahay Xafsa, waan ku mahad celinaa. Waa anigoo Yaasiin Barbarashaaynu leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogana shii sheergale oo gaadhsii Soomaali badan meel kastoo ay joogtaba.